أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الشهادات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yahay waa shahaadaadkii, waa jamcu shahaadatin, oo markhaatiyadii iyo wixii kuba tacalluqsanaa jaanibkaas ee rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba yimi ayuu kitaabkiisii yahay. Marka wuxuu yidhi imaamku: baabu maa jaa fi shuhadaa'i ayuhum khayrun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi shuhadaa'i dadka markhaatiyada ah ee markhaati noqonaya ayuhum kooda khayrun khayrka badan, oo kooda dee markaas shuhaadada waa jamcu shaahidinba, waa dadkii markhaatiyada ahaa. Haddaba kuwa markhaatiyada balka ugu mudan ee u khayr badan ee u toosan, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna alansaariyu qaala xadaثna Macnu qaala xadaثna Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasmin can abiihi can Cabdillaahi bni Camr bni Cuthmaana can Abi Camrata alansaariyi can Zayd bni Khalidin aljuhaniyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadku inta badan wadadaan soo aragnay, iminkana Alansaari iyo Macn iyo Maalik iyagoo saa isugu xigaan ilaa kitaabka bilowyadiisii aan soo hayno, nin Isxaaq laba yidhaah, dee horeynuu soo araragnay iyaga. Xalayna Abuu Muusa Alansaari baan inoogu jiray casharka oon lahaa hore sidan inoomay soo marin. Bal markaa waxa weeye in Abuu Muusa Alansaari horta Isxaaqan Abuu Muuse kunyadiisu way tahay, dee waana Ansaar, sheekhay Tirmidina waayo, kaasna waa laguba fasiray aynu xalay soo marray Abuu Muusa Alansaariga aan xalay lahaa hore san umaynaan soo marine. Bal Imaam Maalik buu xadiidkiisa iyo saddexdu saa iyagoo isugu xigun baan soo arki jirnay. Labadan isku xigay Cabdullaahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmin iyo aabihii Abubakrin oo kunyadiisaasi ay magac u tahay oo magac kale oo uu leeyahay oynu imika sheegayna aanay jirin. Labadooduba waa Ansaar weeye, waa reer Madiina. Labadooduba Madiino qaadi way ka noqdeen oo waa laba caalim, welibana waa isla dabaq oo taabiciinta raggii ugu yaryaraa weeye. Labadan isdhalay xagga taabiciinta waa dadkii ugu dambeeyey oo ugu yaryaraa isla dabaqa weeye. Cabdullaahi ibni Camr ibni Cuthmaan ka dambeeya waa ina Cuthmaan ibnu Cafaan weeye. Amiirulmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa u awoowa. Marka wuxuu ka warinayaa nin kaleoo ansaareed oo isaguna taabici ah oo Abi Camro la yidhaaho. Markaan labadaa isdhale aan taabiciin ka dhignay, Cabdullaahi soo gale, Abu Camra soo galo ama ibnu Abi Camra, afar taabici baa sanadkiiska wadagelay oo israacay weeye. Kole Abu Camra imaamka ku soo yar ku soo noqon doona isaga ee waa dadkii hiqaada ahaa un baan leenahay. Xadiidkuna waa xadiid noo saxiixo, dee Muslim iyo ay soo saareenba. Can Zayd bni Khaalidin iljuhaniyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, maydinku warramaa oo maydin sheegaa, bikhayri shuhadaa'i, dadka markhaatiyada ee cid u markhaati furaya kuwa ugu mudan uu khayrka badan? Dee halkan dee balaa noo sheeg baa meeshii taalla. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahay isagoo kaa sheegaya: Alladii kii weeye yaatii la imanaya bishahaadatii markhaatigiisii furaya qabla an yusalaha intaan laba weydiin, oo intaan la odhan kaale noo markhaati fur, ciddii xaqa lahayd aanay kaba dalbinee markhaatiga u ahaa kaa markhaatigii furaya ee laba imanaya, kaas baa shuhadada uguba khayr badan oo kaasaa uguba mudan weeye. Xadiid aynu hore u soo marray kolley caawana uu soo celin doono, xadiid Cumar ibnu Alkhadaab ahaa iyo xadiid kaloo Cimraan ibnu Xuseynba waa jireen oo way soo noqon. Xadiidka Cumar ibnu Khadaabna waa kii lusuumuljamaaca baabkaas inooguba sugnaayo uu jaabiye meeshaa la odhanaya kagaba khudbeeyey, iyadoo dee demi ahayd dadka marka la eego quruuntii mufadalada ahayd ee uu rasuulkii Ilaahay yihi qarnuuntaasaa idinku khayrka badan qarnigiisiiyo kii ku xigay iyo kii ku xigay, ayaa axaadiidta waxaa inoogu sugnaa waxaa dabadood markaa imanaya oo iyaga raaci doona. Xadiidka Cimraanna way ku sugantao uu inoo iman, xadiidka Cumarna wuu soo celin doonaaye. Qowm ayaa iman doona iyaga shahaadadooduba ay ka soo horeyso, ama waxa weeyaan dee yucduuna shahaadata qabla an yusaluuha lafdiga Cimraan, ama waxaaba ay noqonaysaa yashhad arajulu walaa yustashhado, ama yashhaduuna waxa weeyaan iyadoon cidibo markhaati odhan noo furbay markhaati furayaan. Ta xadiidkaas way noo dambeeyaan, horena waan u soo marray. Wuxuu u yimi ruuxa iyadoon ciddii lahayd, khaasatan qaadi hortii maxka la isdacweynayo, ciddii saaxib alxaqi aanu odhan ii fur, amase qaadiga aanu ka dalbin inuu bal shahaadadiisii furo, ee markhaatigii la degdegaya, inay dadka qurunta mufadalada ah ee fiican dabadood dadka yimi ah sifaadkooda xunxun taasi ay kaba mid tahay. Xadiidkana sidaa inooguba sugan khayra shuhadaa inuu yahay. Bal xadiidka kolley shahaadadu dee marka ay qaadi ama cid kaloo dad u garqaaysa laga hor furayo oo marka laga dalbo ee inuu kaba sii horeeyo maaha. Shahaadadan imika xadiidkan ee rasuulka Ilaahay ammaanayna kolley awjuh bay culimmadu ku xambaareen, dee ina axaadiidta kale inoo dambaysaynu soo maraa jirta. Haddii ruuxani markhaati buu ahaa, shaksi buu markhaati u yahay, laakiin xaq dee sii oo dhici karta inuu dayacmo ma oga, laakiin inuu ninkani markhaati u yahay maba oga, isagiibaa deeta u ogeysiiyey oo wuxuu u sheegay inuu shaahid u yahay uu arrintaa og yahay ayuu u ogeysiiyey. Bal taasoo kale ruuxii ma oga xaquuq uu leeyahna waxaa dhici karta inay kuba dayacanto, isagiibaa uba yimi oo markaa u sheegay shahaadadaa uu hayay, ama waalidkiibaaba dee arrintu kuba tacalluqsanay oo dadkii ka hadhoon ogeyn ciddii markhaatiga u ahayd ayuu markaa u yimi deeta saa kuba furay. Bal taas waa lagu xambaaray xadiidkeennan bal markaas weeye. Arrin kaleo iyadna culimmada ay wej kale ku xambaareen waa shahaadada shahaadat alxisba laydhaah, waa macnaa shahaadada ruuxu ajridoon uula imanayo, waa xuquuqda Ilaahay shahaadada ku tacalluqsanee xaqa ibni aadamina xaqa ibni aadam isagaa ilaashanaya aan ahayn. Maalan markaa maxay tahayba wixii waqfigii iyo wasiyadii iyo xuduuddii oo kale, iyo haddii bal maalan dalaaq dhacay oo dee dhici karta inay xaaraan baaba kaba imanaya ruux la dalaaqay oo la furo haddana aan dee dalaaqii laba fulin, dalaaqaasoo kale iyo cidqigii iyo waxyaalaha adigu kuba tacalluqsanee xuquuqda Ilaahay ah ayay tani ku xambaarantao. Markaa isagii ruuxii dee ciddii bal matalan markaa arrinta ay khusaynaysay waa u tegayaayoo markhaatigii buu furayaa, uu sheegayaa ama qaadigii isagoo ah inuu arrintaa iyo arrintaa markhaati ka yihi buu sheegi. Bal taasna waa lagu xambaaray. Macno saddexaad oo Tirmidi ku xambaari doonana waan arki doonaa haddii aan la idhaaho. Ee bal xadiidku taaba weeyaanoo maaha shahaado kasta ruuxii ogaa ruuxani shaahid inuu u yahay, markhaati u yahay dacwadii ay jirtay, iyadoon qaadigii ka dalbin, ruuxii kale inaanu kaba dalbin inuu aayarun markhaati iska furo mee, taasi waa taa madmuumka ah aynu soo maray, ee tani taasay ku xambaaran tahay. Xadaثna Axmed ibn alxasani qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maalikin. Waxaa sanadkii aynu ka soo baxnay uu ahaa Alansaari xadahanaa Macn can Malik. Imikana maxaa labada hore isbedelay? Waa xadiidkii Maalik. Axmed ibn alxasan ayaa ka warinaya Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi.
Cabdullahi ibnu Maslamana imaam Maalik buu ka wariyey, laakiin wuxuu sheegayaa iskhilaaf labada meesh kii hore iyo kani meel ay ku kala duwan yihiinoo. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi ibnu Maslama riwaayadiisa uu Maalik xadiidka ka wariyey, Maalikna dariiqa aynu soo marruu kuba warinayaaye, Ibnu Abi Camrata, oo halkii Abu Camrata aan soo aragnay ayaa waa Abu Camraa ma ahee, waa inankiisoo Ibnu Abi Camrata laba yidhaaho, magaciisana yidhaahaan Cabduraxmaan. Hada xadiidun Xasan, waa taxsiiniyey. Marka wuxuu yihi wa aktaru naas, haddaba dadka intooda badan, waa ruwaadda intooda badan ee xadiidkan warisaa, yaquuluuna waxay leeyihiin Cabduraxmaan ibnu Abi Camrata, laakiin wakhtalafuu calaa Maalikin, dadkii imaam Maalik ka wariyey baa kala duwan oo isku khilaafay fii riwaayati hada alxadiidi, xadiidkan warintiisa, khaasatan ninkan tasmiyadiisa. Farawaa bacduhum, barhkood waxay wariyeen can Abi Camrata, wasaan dee Macni ibnu Ciise aan kuba soo aragnay inuu imaam Maalik ugaba wariyey. Wa rawaa bacduhum, sanimaka Qacnabi oo kale iyo dad kaleba, waa intooda badan, barhkoodna waxay ku wariyeen can Ibni Abi Camrata, oo waxay intaasay kordhiyeen Ibni Abi Camrata, wa huwa Ibnu Abi Camrahana Cabdiraxmaan ibnu Abi Camrata weeye. Wahada asaxu, inuu arrinka xadiidka ka warinaya Ibnu Abi Camrata yahay, Abu Camro aanu ahayn, kaas baa sixa badan. Sababtuna waa ahaa xadiidka Maalikune, liannahu qad ruwiya, waa la wariyey xadiidkan min gayri xadiidi Maalikin, dariiq aan imaam Maalikba mar ahayn ayaa xadiidka lagu wariyo. Maxaa lagu wariyey? Can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata can Zayd bni Khaalidin. Waqad ruwiya can ibni Abi Camrata can Zayd bni Khaalidin kayru hada xadiid. Weliba arrintaa kale oo sii xoogeynaysa, Maalik dariiqiisa dad aan ahayn oo xadiidka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Abi Camrata yidhaaheen. Welibana arrin kaluu sheego Ibnu Abi Camra, Zayd ibnu Khaalid xadiidkan shahaadadeen hayna mooye axaadiid kaluu kaba wariya oo iyadna la og yahay. Oo waqad rawaa waa wariyeeyo ama waruwiya waa laga wariyey can ibni Abi Camrata can Zayd bni Khaalidin hayru hada alxadiid, wa huwa xadiidun saxiixu aydan. Oo macnaa adigu wuxunbuu intaa hadalkiisaa dheeri halkaa imaam Maalik riwaaye ahaan Abu Camrata ay meeshii timi, weliba isagoo imaam Maalik laga warinaya asxaabtiisii barhkoodna weliba say u badan yihiin Ibnu Abi Camrata ay yidhaaheen, ayuu wuxuu leeyahay waxaa asaxa inuu yahay Ibnu Abi Camro, magaciisana Cabduraxmaan laba yidhaaho, taaba weeye. Wa Abu Camrata, ama Abu Camra, huwa mowlaa Zayd ibni Khaalidin Aljuhaniyi, saxaabigaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani baa xoreeyey oo isagu bal markaa waa Abu Camruhu. Walahu xadiisulquluuli, waxaana Zayd u sugnaatay can dariiqi Abi Camra xadiisulquluuli, xadiid markaa ku yimi quluulka iyo khiyaamada khaniimada wax laga xado intaan la qaybin. Khaniimada waa xoolaha dagaalkii gaalada lagaga helay ee waa la qaybiyaayo, Ilaah baaba qaybiye o yihi: waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu ilaa aakhiri alaaya. Shan meelood inta loo qaybiyaa meel la saaraa, dee waxa weeyaan afarta kalena dadkii dagaalka ku jiray ee markaa iyaga jihaadkooda uu arrintani ku timi baa loo qaybiyaa. Intaan la qaybin hadda waa dadkii xaqa u lahaa ee kolley waxay lahay intaan la qaybin haddii wax laga xado dembi weyn weeye, dembi xunna way noqonaysaa, waana quluul, shaqsiguna wixii isagoo siduu la iman doona. Haddaba xadiid quluulka ku tacalluqsan ayaa jirtay oo Abu Camra Zayd ibnu Khaalid ka wariyo, walahu xadiidu lquluuli liabi Camrata, nusooyinka qaar liabi Camrata dambe kumay sugnayn. Macnaa xadiidkaasi wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waqtigiisii iyo dagaalkii Khaybar markii uu dhacay ayaa nin asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid ahaa baa dhintay maalintii Khaybar. Rasuulka Ilaahay baa loo sheegay, dee waana taa riwaayaadka qaarkoodna waaba la dilaybe. Markaasuu isagii markaa bal ninkaa dhintay kumuu tukana, wuxuu ihi saaxibkiin idinku ku tukada, isagii kumuu tukan. Dadkiibaa arrinkaas qoonsaday ama la ay dee la adkaatay, way laba weynaatay. Rasuulka Ilaahay iska fogeeyey salaadiisii, markaasuu yidhi saaxibkiinani khiyaamuu la yimi, waxbuu xaday oo khaniimadii ayuu wax ka xaday. Alaabtiisii marka la baadhayna maxaa la heloon? Waa laba suun oo yaryar oo aan wax waaweyn ahayn oo qiimo lahayn, oo dee taas uu qaatay ayaaba la helo, alaabtiisii laguma arko. Hadda wax qiimo saasa aan lahayn, dee iyagu wuxuu yaryaraysi ma lahayn. Bal xadiidku sheegayaa kaa weeye. Xadaثna Bishr bn Aadame ibnu binti Azhar Asamaani Qaala xadaanaa Zayd bnu lxubaabi qaala xadaanii Ubay bnu Cabaas bni Sahl bni Sacdin qaala xadaanii Abu Bakr Maxamed bni Camr bni Xasmin qaala xadaanii Cabdullaahi bni Camr bni Cuhmaana qaala xadaanii Khaarijatu bnu Zayd bni Thaabitin qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata. Waa tan duruqdii kaleen Imaam Maalik marahayn buu imaka mid inoo sheegay oo Abu Camro lama odhanay, Ibnu Abi Camro waa Cabdiraxmaan ibni Abi Camro weeye. Annahu Zayd samica wuxuu maqlay Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu xaalu ku qowlayo: khayru shuhadaa'i, dadka markhaatiyada ka ugu khayrka badani, man addaa, ruuxa guta weeye, shahaadatahu, markhaatigiisa, qabla an yusalaya. Waa arrinkaas maaha shahaado kasta maaha, waa shahaadada xisbada ama shahaada aanu ruuxii lahaa ogeyn, bal dee xuquuqna ay kagaba xidhan tahay oo ruuxuu u sheegaya inuu markhaati u yahay oo arrintaa shahaadadaas uu hayo, taasaa lagu xambaarayaa. Maaha ta kale, waa in la sugo inta laga dalbayo ayay noqon iyada. Haddaba khayru shuhadaa ama waxa weeye man addaa shahaadatahu qabla an yusalaha. Xadiidkan kolley imaamku waa taxsiiniyey, dee waxaana markaan dariiqii hore eegnay inoo sugnaa aan eegno, walow Xasan taasna uu kaba dhigay, kana dariiqa hore inoo saxaya, waayo waxbaa yar jira oo Ubay ibnu Cabaas ibnu Sahl ibnu Sacad, saxaabigii jaliilkaa ee Sahl ibnu Sacad baa uu awow ah, laakiin waa nin waxa weeyaan kolley dacfi uu kuba sugan yahay. Bukhaarina xadiid keliya oo xadiidka 2855 raqamkaasuu kuba leeyahay, dee Tirmidi baa soo raacaya, Ibnu Maaja, bal waa nin dacfi jiro ama laba daciifiyo. Xadiidkaasna wuxuu ku tacalluqsanaanba de waa Rasuulka Ilaahay farasuu lahaa inuu beertooda iyo bustaankooda joogay, taasa uu ay markaa uu halkaa daaqi jiray unbuu ku tacalluqsanaaye, bal ninkaasaa kuba suganaya, laakiin dee kaa hore ay noo saxiix yeelaya. Arrin kalena way jirtaayo, Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Abi Camrata iyo Zayd ibnu Khaalid mayn marka la eego Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Camre wuxuu soo dhexgeliyey Khaarijatu ibnu Zayd ibnu Thaabit, waa nin caalim ahaa, fuqahadii Madiine kaba mida oo hiqa ah, laakiin waxay leeyihiin halkani dee ruwaadda kale iyo riwaayaadka kale inuu Khaarija inoolaba socon ayaa tan ka xoog badan, taas kaba xoog badan oo ah inaanu Khaarija halkan jirin oo kollay wixii kaba dhacay Ubayi ay tahay. Calaa kulli xaalin xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, waana taan markaa dariiqa horaana inoo saxayo weeye, iyo markaa iyo riwaayaadka kale dee baabka kuba yimi. Baabu maa jaaa fii man laa tajuusu shahaadatu, wuxuu u baabaysan yahay bal cid aan markhaatiga gelin ayuu baabkiisi yahay. Kolley dee shahaada innaga agteenna waa la iska fudaydsadaa oo dee waxa weya ruux kastaba shahaadadii waa la aqbalaa, bal dee beri qaarkood imika inay ka tegeen mooye, dad baa jiray intay kaararka la hortaagan yihiin qaadiyada dhowr boqol inta la siiya ciddii timaadaba markhaati u noqon jiray, way jireen baa qaadiyadina beryo qaarkood horta imika, laakiin waruma hayo. Laakiin shahaadada dee ruux kastaaba ma galo, ruuxay cadaala u sugnaatay unbaa shahaadada gala. Cadaalakay u sugantahayna waa muslim baaliqa oo caaqila, ruuxu inuu muslim yahay, qaangaadh yahay, caqli leeyahay, uu ka nabadgalay fisq, macnaha wax fisqi keenayo onu faasiq ahayn. Fisqina waxay ka yimaadaa in dembi kabiira lagu dhaco, dembi weyn laguba dhaco, ama dembi yar uu ruuxu caadaystuu joogtaysto, bal weliba ka nabadgalay markaa Saalim min khawaarim almuru'a, waxyaalaha ruuxa sharaftiisa dhaawaca. Waayo dadkii marka la eego dadka dabaqadiisa, dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo balsey u dhaqmayeen si ka duwan hadduu dhaqmo ruuxan lagu arkay inaanu waxba u aaba yeelahayn oonu isdhowrahayn, dee taasna iyadna markhaatigii ma galo, dee muru aanu lahayn waxii sharaftiisa dhaawacayay, bal kaas bay tidhaan. Marka waxaa jirta inay kulmaan xadiid baan imaka haynaa, waa tan ruwaaddii aan u abtirinayno, ruuxaasi waa daciif iyo ruuxaasi waa tan aan leenahay. Marka in xadiidkiisa kala aqbalayaana cadaalu u baahan yihi, laakiin way kala waasacsan yihiinoo xadiidka markay noqoto waa inuu muslim baaliq oo caaqila yahay oo fisqiga iyo khawaarim almuru'a ka nabadgalay. Markaa rag iyo dumar lama kala shardiyo halkan xadiidka markay noqoto, lama eego ruuxu inuu xor yahay iyo inuu addoon yahay, laakiin shahaadadu wax kalaa kuba tacalluqsanoo way ka cidhiidhisan tahayoo dee dumarku wixii maal iyo maal wixii looga qastay iyo waxyaalaha iyaga khuseeya waaba la aqbalaa, Laakiin halkan markay noqoto xuduud iyo waxyaalahaas iyaga shahaadadoodu ma yimaadaan. Ruux aan xor ahayna aslan shahaado markay noqoto lama aqbalo. Xaggan riwaayada markay noqoto cadad lama shardiyo, oo waatan raawi keliya hadduu inoo wariyo qariibba ha lahaadee xadiidkiisa waa la aqbalaya. Laakiin markay markhaati ay noqoto cadad ba kol laba markhaatiya waa kan dawaya cadlinba qur-aanka iyo waxa weeyaan laba markhaati meelaha qaarkood nin iyo laba dumar ah waa waxyaalaha maalka loogaba qaso. Waa tii aayaddii deynkaba ay taasi kuba sugan tahay qur-aanka ay noogu sugan tahay suuratulbaqara. Kolkol afar rag ah waa markay zinada noqoto oo kale iyo afar raga wax ka yar lama aqbalo, haddii kale iyagii baaba xad mudanaya. Marka cadad iyada riwaayada lama shardiya, taasna cadad baa la shardiya, ha kala dunaadee. Waa umuuraha ay ku kala duwan yihiin bay taasi ka mid tahay, walow dee furuuq intaa ka badan ay leeyihiin oo aimada qaarkood ay dee kalaam dheer ay kuba leeyihiin oo furuuqda ay kaga hadlaan. Laakiin waa labada shahaado waxay ku kala duwan yihiin. Shahaadadan joognaana waa shahaadadii maalki iyo wixii ku tacalluqsanaya umuurahaas, ee maaha shahaadadii xaggii cadligii shahaadaan joognaaye, cadligii riwaayo maaha. Cadliga shahaadana ka kooban ka cidhiidhisan cadliga xadiidka marka cadaalada loo shardiyo. Bal markaa wuxuu yihi imaamku: xadaثna qutaybatu qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata alfazariyu can Yaziid bni Ziyaadin adimashqiyi can الzuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kale waa xadiid daciifa. Ninka Yaziid ibnu Ziyaadna waa nin daciifa ama aada u daciifa, laysku raacsanyo dacfigii kitaabkan Tirmidi. Kolkol Yaziid ibnu Abi Ziyaadna waa la dhaa ama Yaziid ibnu Ziyaade, walow nin kaleo Yaziid ibnu Abi Ziyaad ay ku kulmaan oo hiqi uu jire. Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariya, kutubta kale kuma sugno, riwaayo kuma laha. Zuhrina cid aan isaga ahayn oo xadiidkan ka sheegaysaa ma jirto, bal xadiidkan inoo soo socdaa markaa dacfigaasaa jira, imaamkuna uu ka hadli doonaa. Can Caaishata qaalat qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tajuusu, ma bannaana, macnaa ma gudaysa weeye oo ma ansaxayso in la aqbalo maaha, shahaadatu khaa'inin, ku khaa'ina shahaadadii, oo ruux khaa'ina oo dee ama wax lagu aaminay khiyaansaday oo khiyaanadiisa la og yahay, dee hadduu ka toobadkeena waa halkeed, ama dee waxa weeyaan xuquuqdii Ilaahay hadduu khiyaansanayo iyadina waa taasoo dee waaba ka waxa weeyaan Ilaahay yidhi: laa takhuunu llaha warasuula wa takhuunuu amaanaatikum, oo dee khiyaanadii xaggaana way soo gelaysaa. Ruuxa faasiqi isaguba xuquuqdii Ilaahay aan gudanahayn dee waa qaybtanu kuba biirayaaye lama aqbalayo. Iyo walaa khaa'inati, naag iyadna khaa'inaha shahaadadood. Walaa majluudin, mid lagu uleeyey xaddan xad, oo ruux dee zina ayaabuu ku dhacay, khamro cabitaankeed buu ku dhacay, sariqo, adigu markaa waa xaddii baa lagu oogay, dee ruuxna kama toobadkeenin oo kale wixii kaasna lama aqbalayo, waayo uu dhaawacan yihi, cadaaladiisii baa dhaawacan. Walaa majluudatin, iyadna mid la uleeyey oo la xaday oo la jeedlay, taasna shahaadadeedu ma geli, markaa ma noqonayso, ma ansaxayso. Walaa dii qimrin, mid xiqdi iyo caloolxumo u saaxiiba, lixnatin san baa dhacday, nusqooyinka kalena liakhiihi baaba iyada kuba sugan, oo ah ruuxani cadow buu u yahay ruuxan uu doonaya inuu ku markhaati furo. Ixnaduna waa cadaawada, khimrina waa xiqdiga iyo caloolxumada un weeye cadaawada. Haddii ruuxaasi dee ruuxii cadowgiisa looma aqbalayo, hadduu u markhaati furayo waa la aqbali, laakiin hadduu ku markhaati furayo cadaawadoodana looga cod ay col ahaayeen, iyada dee taasi waxaa la arkaa cadaawadan inay ku xambaartay waxaan jirinba inuu ugu markhaati furo oo isaga doonaya inuu ku dhibo, oo taasna walaa dii qimrin lixnatin. Lixnatinna waa xiqdi uun ama lixinatin hadday barhkiin u taalo, dee waana taan leenay nusqooyinka barhkood baa waxaa kuba sugan, weliba kutubta kalena ku sugan, walaa dii qimrin liakhiihi weeye, oo ruux xiqdi iyo cadoowo u haya. Lafdiga khimrina kale luqada carbeed waa faa'iido luqa ahaaneede, saddexda xarako ku yimaadaa: khimrin, khamrin, khumrin, mid kastaa macno gaaruu leeyihi. Haddii khimrin la ydhaha qaynta la kasriyo waa caloolxumad iyo cadaawada qarsoon, taas baa khimri laba yidhaahayo xiqdiga. Haddii khamri la yidhaah waa biyaha badan oo kaleo xadiidkii dee inoo sugnaa ee ruuxan salaada jamaacada fadligeeda uu rasuulka Ilaahay kaba dhigay sida ruux aqalkiisa hortii binahrin khamrin weeye, webi biyo badan oo maraya ku maydhanaya shan goor oo kale, dembigiisii maya kuba hadhi.
Haddii qumri la yidhaahna waa ruuxa aan waayo aragga ahayn ama jaahilka ah, qumr ayaa qumri buu noqdaa saas. Bal markaas kolley dee waxaan filayaa akthar min shaksin oo ama dee iyo kutub qaarkood oo nadmiyo lagu nadmiyey intaas ay kuma sugan tahay. Nadmiyada mid ka mida wuxuu ahaaba: yuqaalu lilmaai lkathiiri kamrun waalxiqdu fi sadri fadaka gimrun waalrajulu ljaahilu fahuwa gumrun falaa takun min jumlati ljuhaaliya. Haddaan ku celiyo: yuqaalu lilmaai lkathiiri kamrun waalxiqdu fi sadri fadaka gimrun waalrajulu ljaahilu fahuwa gumrun falaa takun min jumlati ljuhaaliya. Kitaabka dee waxaaba iska jirta fadni dhan oo musallathaad ay dhahaanoo kelimaadka saddex ku yimi wej macno leh, oo sida Qutrub iyo mala aktar min kitaab baa nadmi iyo waxyaala ku madbacaysanba, walow isaga dee nadmigiisu uu ka koobna, isaga naftiisa way kuba sugnayd Qutrub musallathaadkiisa. Haddaba waxa weeyaan kaa isagoo ruuxan cadaawo u hayana markhaatigiisa looma aqbalayo. Walaa mujarabi shahaadatin, macnaha ku lagu hubsaday shahaado, waa shahaada filkadib ama zuur, nin markhaati beena lagu ogaaday isagoo furayna lama aqbalayo, shahaadadiisa lama aqbalayo. Walalqaanici, macnaa kii la socday ama taabica u ahaa, u adeegayay ahlalbeyti, dad qoys lahum, iyagana uu markhaati furayo, shahaadadiisii u furaya, taasna lama aqbalayo. Qaanico waa ruuxan ama khaadimkooda iyagu la gala, iyagu la jooga, iyagu faa'iido ku qaba, iyagii baanu u markhaati furaya. Hadduu ku markhaati furayo waa wax kale oo tuhma ma jirto. Dee isagii baa la arka halkan manfaca inay ugu sugantahay, wax ka soo gaadhayaanba iyaga markaa haddii waxay ka daafacmaan ama ay waxtaa ku helaanoo kaa qaanico waa ataabic ama alkhaadim liahlilbeyt, markuu iyaga u markhaati furayo kaasna lama aqbalayo. Walaa daniinin, ku lagu tuhmay oo mutahama weeye fii walaayin. Walaa horeynu u soo maray, waana taan soo marray, haddii dee ruux addoon ahaayo qoyse ama qol shaksi uu xoreeyo, shaksigaasi welihiisii cidqiga ayuu leeyahay, waana xaq xataa kolkol layskuba dhexlo. Haddii bal madkan la tuhmayo inuu bedelayba welihiisii cid aan lahayn siyadee, taasna dembi bay ahayd, wax la iibin karo sida nasabka oo la bedeli karana may ahayn iyada kaasoo kalena oo dee tuhumkaasi uu jiro shahaadadiisi lama aqbalayo. Walaa qaraabatin, qaraabo. Bal qaraabada kolley Tirmidi baa ka hadli doona. Haddaan macno guud eegno oo qaraabadii inaan haddii ay isu markhaati furayaan la isu aqbalayn, kolley idlaaqeeda ma noqonayso. Shaarixuna wuxuu kaba dhigayaa ku lagu tumayo qaraabo oo ujeeddadu ciddan ama waxyaalahan uu laba xidhsay inaanay waxaanay dhab ahayne cid kaleba yihiin iyo taas laguma tumaye. Bal macnaha guud ee Tirmidi kaba hadlayaan kuba daynaynaa. Qolooyinkaas shahaadadooda lama aqbalayo. Bal tan horta nidhi ruuxa aan cadaala aanay u sugnaanin dee shahaadadiisi lama aqbalayo, waa mid weeye. Ruuxa isagu waxa weeye dee ama shahaadadiisani ay nafci isaga u soo jiidayso ama darka kada bal matalan iyo waxyaalahoo kalena, taasna waa umuurahan tuhmada keeno xadiidkan inooguba sugan, daciifba ha aada inaan la aqbalayna, laakiin imaamka kalaam dheer leh. Wuxuu yihi markaa imaamku: qaala Alfazaariyu alqaanicu altaabicu. Qaanica halkani waa ruuxii taabic, cid buu la joogaa ama waabuu u shaqeeyaa, waa u adeegaa, iyagiibuu u markhaati furayaa. Dee halkanna tuhma meeshii imanaysiya inuu isagaba halkan wax nafci kaba soo gaadhayo, adigu waa tuhma meeshii imanaysa, kaas bay tahay. Marka wuxuu uhi: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Yaziid ibni Ziyaad adimashqiyi, wayaziidu yudacafu fi lxadiid, xadiidka waa la daciifiya, bal waa nin matruuka. Walaa yucrafu hada alxadiidu, xadiidkana lama garanayo, min xadiidi Zuhriya. Markay imaamkaa Zuhriyo axaadiid badan lahaa, asxaab badanna lahaa, xadiidkiisa aan eegno ilaa min xadiidi, oo dee meeshii tuhmadaasaa imanaysa. Kibaara asxaabii xaggay mareen iyo xufaaddii asxaabtiisu marka uu Yaziiduun xadiid kala gooni noqonayo, cid asxaabtiisa ka midoo sheegaysa aanu jirin. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin, baabkana waxaa ku sugan xadiid Cabdullaahi bni Camrinoo kolley xadiidka Abu Daawuud iyo baa wariyo ku khaa'ina iyo tu khaa'ina ah iyo mid zaaniya iyo zaaniyad iyo kaa cadow ruuxan laba colka ah iyo tan shahaadat alqaanica oo tan aan haynoo kale, kuwa shahaadadooda lama aqbalayo. Xadiidka Abu Daawuudna kuba yimi xadiidkan uu ishaarayo. Qaala wuxu uhi Tirmidi: walaa nacrif macna hada alxadiid. Dee xadiidka macnihiisu waa cad yahay, walaa waa intan walaa daniinin fii walaain walaa qaraabatin inahaasba weeye.
Iyadana dee axaadiid kaloo kuba yimi ruuxa mutahamka ah ama kolley wax lagu tuhmaye, dee meeshii tuhma ay imanaysa haddii shahaadadiisaasi ay keenaysa inaan la aqbalinba, bal waxyaalaha yimi oo intan uga jeedaa walaa daniin fii walaa'in walaa qaraabatin. Kolley ta ishkaalka kuba keentay qaraabadu guud ahaan dee lama odhanayo ruuxan xigtadii iyo ama qariibkii hadduu qariibkiisii u markhaati furayo lama aqbalayo lama odhanayo. Suurooyin kooban baan la aqbalin, inta kale waa la aqbalaa. Xadiidkiina wuxuu keenayaa dee inaan la aqbalahaynba, waa marka haddaan macnaha horeynu sheegnay laguma fasirin. Marka wuxuu uhi walaa yasixu cindii min qibali isnaadi, xadiidkana ma sugno xagga isnaadkiisa markaan eegno. Waalcamalu camalkuna cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda markay masaa-isha noqoto say ku camal falaan waxa weeye fii hada ana shahaadata alqariibi, ruuxa qariibka ah ee xigtada ah shahaadadiisu xataa walaalkii oo walaalka kale uba furaya ama dadkii dee waa jaa-isatun, way bannaan tahay liqaraabatihi. Waxaa loo shardiya in ruuxani cadaalaynayo. Hadduu ruux faasiqa yahay dee iyada kaa marka horeba shahaadadiisaa la celinaya. Ruuxa dee muslimkee baaliqee caaqilkee fisqi aan lagu ogeyn iyo fisqiguna ah dembigu inuu ku dhacay ama had iyo goor saqiiro uu caadaystay, wixii muru'adiisa dhaawacayay iyo waxyaalahaasna waxa weeyaan iska ilaalinayo shahaadada iyo xadiidkaba muru'ada wixii ay sharafta dhaawacayay inaanu la iman oo taas iska dhowro, ay taasna shardi bay ugaba dhigaan cadaaladoodii. Dee markaa qaraabanimadani kol hadday taa tahay, qaraabanimadani ruuxa ilaahay ka baqanaya ma keenayso inuu waxaa markhaati beena uba furo, waa la aqbalayaa. Haddii aanu dee ruuxa cadaala u sugnaatay ahayna marka horeaba la celinaya. Laakiin dad aada u gaar ah ayay culimmada halkan qowlkoodiiyo wakhtalafa oo iskhilaafeen ahlulcilmi fii shahaadati alwaalidi lilwalad, hadduu aabbihii ama waalidkii hooyadiiba ha noqotee waladkiisii u markhaati furayo, macnaa waladkiisii baa lasoo dacweeyo, dad dacwa dad kaba dhaxaysa, waalidkiisii ayaa u furay, dee nafci weyna halkan way isu soo jiidayaan. Walwaladi liwaalidi, hadduu waladkii waalidkii oo ay cid isdacweynayaan oo markhaati u baahday uu yidhaa anaa u markhaati furo, shahaadada culimmadu waa isku khilaafeeno walam yujis, laakiin may bannayn akharu ahlicilmi, culimmada intooda badan shahaadada tuhmo weyn baa imanaysa oo shahaadat alwaalidi lilwalad walalwaladi lilwaalid, in laba isdhalay ay isu markhaati noqdaan, iyada taa culimmada caamadooda ama mucdamkoodu may bannayn, tuhmada aada iyo aada u weyn. Laakiin wixii ka intaa ka duwan ee ka durugsan, haddii uu ruuxa cadaala ay u sugnaatay taa way bannaynayaan. Wa qaala bacdu ahlicilmi, culimada qaar baa yidhi idaa kaana cadlan, haddii ruuxan eeg cadaaladdu waxay keenaysaa ruuxan inuu dee ilaahay ka cabsanayo, iska dhowrayo wixii dembi ahaa iyo waxaa iskaba dhowrayo, aanu eegin ruuxani waa qariibka iyo waa xigtada iyo waa waalidka iyo aanu eegin, taasay cadaaladnimadu keenaysaa. Markaa barhkood baa yidhi idaa kaana cadlan, waayo waxaa la arkaa innagana markhaatiyadeenna inta badan dee cadaaladan ayaaba marka hore lagu hadhayaaye. Fa shahaadatu lwaalidi, haddii uu cadaala ay jirto waalidka shahaadadiisa lilwaladi jaa-izatun. Laakiin waxaan leenahay akthar ahlicilmi qowlkoodu waxa weeye inaan labadaa isdhalay markhaati aanay isu noqon karin. Hadday isku markhaati furayaan iyagu oo waalidku waladkiisii ku markhaati furaya ama walad, taas waa la aqbalaya, waayo tuhma ma jirto. Laakiin waa marka dee nafci ay waxaan isu soo jiidayaan. Wuxuu yihi markaa wakadalika shahaadatu lwaladi lilwaalidi, walam yakhtalifuu, culimmadu iskumay khilaafin fii shahaadati alakhi liakhiihi, walaalku hadduu hadda eg cadaala ay u sugnaatay weeye oo walaalku walaalkii u markhaati furayo annaha jaa'isatun in la aqbalayo oo ay fulayso, haddii dee aan wax sideeda ka hor joogsado manciyo qabuulkeeda diida aanu jirin, taa iskumay khilaafin. Wakadalika waxaa saasoo kale la mid ah shahaadatu kulli qariibin liqariibi, ruux kastoo qaraabo ah oo ruuxii qariibkiisa u markhaati furaya hadday cadaala u sugnaato ruux cadliya yahay, dee cadaaladiisan baa ka hor joogsanaysa waxaan jirin iyo markhaati beena inuu furo oo waciid weyne kuba yimi oo iyagana waa la aqbalaya, taasba wey. Waqaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yihi laa tajuusu, ma banaana oo ma ansaxaysa weeye shahaadatu rajuli, nin markhaatigii cala alaakhari ku kale uu ku markhaati furayo. Wain kaana taa hadda eeg waa shahaad laamka markay liakhiihi iyo liwaalidihi waa markuu u furayo markhaatiga, taas bay, laakiin tani waa ku furayaa ruux buu isagii markhaati ku yahayba. Laakiin wain kaana cadlan, xataa cadaalaba ha u sugnaatay ruuxaase, idaa kaanat baynahumaa cadaawatan, tuumo weyn baa jirta.
Ruux isagoo cadaalo ah, ruuxaa salaadi aan dhaafayn ah, ruuxaa dembi kale aan lagu aqoona, ruuxani kol hadduu cadowgiisa cadaawa ka dhaxayso markhaati uu noqdo, tuhma meeshii imanaysa, lama aqbalayo oo laysma aqbalayo. Lafdiga xadiidkana way noogu sugnayd diqimrintii. Wadahaba ilaa xadiidi Cabdiraxmaan Alacraj can nabiyi sala allahu calayh wasalam mursalan. Wuxuu ugu tegay markaa oo u daliishadayba xadiid Cabdiraxmaan Alacraj, waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus warinayo, laakiin aanu Abu Hureyre iyo ama cid kala raacin oo mursal ah, uu isagu waa taabiciye rasuulkii Ilaahay un gaadhsiiyey, u kor yeelay, oo ahaa laa tajuusu shahaadatu saaxibi ixnatin ama saaxibi xinatin. Hadday idintaallana waa isla midune, ruux cadaawo ama iyo caloolxumo ruux kale u hayaa markhaatiga uu ku markhaati furo lama aqbalayo, oo taas kaasuu daliishaday. Yacni wuxuu ujeedaa saaxiba cadaawati, saaxiba cadaawatin. Wakadalika macna hada alxadiida, xadiidkan macnihiisuna xaysu qaala iyadna san buu ahaayo markay dee ku timi laa tajuusu shahaadatu saaxibi khimrin ag liakhiihi, halkii liixnatin inoo taalay waa kan liakhiihi dhigtay, waad saan sheegaynay, waa ruux cadaawo iyo xaqdi u saaxiib oo ku markhaati furaya ruux kale oy cadow col ahaayeen, iyada taa shahaadadaasi ma gudayso ama lama aqbalayo, yacni saaxiiba cadaawatin. Bal xadiidkan iyo dee kalaamkiisii dheera halkaasaan kagaba baxnay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata can Sufyaana bni Ziyaadin alasadiyi can Fatik bni Fadalata can Aymana bni Khuraymin ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaama khadiiban faqaala. Bal xagga sanadka kolley dhowr baa inagu sugan oo weliba barhkood afraadda kitaabkeennan ay yihiin. Midi waa Sufyaan ibnu Ziyaad, waa nin hiqa ah, Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbacba waxbay ka wariyaan, Muslim mooyaane intooda kale ayaa wax ka wariya. Laakiin ninka ka dambeeya Fatik ibnu Fadaalo la yidhaaho waa nin majhuula ama majhuululxaala oo kitaabka Tirmidi un kuba sugan, meel kale aan ku sugnayn. Ayman ibnu Khureymka kasii dambeeyana barhkood waa saxaabi bay yidhaaheen, laakiin taas waa laysku khilaafsan yahay, bal waa taabici hiqaa oo aabbihii baa saxaabi ah, waata oo isagana kitaabkeennan Tirmidi ayuu kuba sugan yahay, kitaabkeennan Tirmidi ayuu ku sugan yahay, laakiin waa hiqa, waaba taa bacdigood ay saxaabi yidhaaheen. Haddaba muxuu yihi? Laakiin aabbihii baa inoo soo socdeen. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaama khadiiban faqaala ayuha nnaas, rasuulka Ilaahay uu istaagay isagoo khudbaynaya, wuxuu uhi dadow, cudilatu waa lala simay shahaadatu suuri, markhaatiga beenta ah, ishraakan bilaahi, rabbi oo loo shariig yeelaa lala simay. Aayad qur-aan u aqriyi doonaa oo intuu kacay isagoo dadka baraarujinayo, u sheegayo, una gudbinayo arrinkan, ayaa wuxuu uhi waxaa la simay markhaatigii beentahaa iyo shirkigii Ilaahay loo shariig yeelayaa la simay, oo sida lagu simay waa tanoo. Uma qara'a rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey fajtanibuu rijsa min alawthaani wajtanibuu qowla azuur. Fajtanibuu, ka dheeraada, arijsa waa nijaasta, waxyaalaha nijaasta waa shay mustaqdara, walow dee daahirkiisii iyo waxyaalahaasi sida sanam la caabuday waxyaalahaasi aanay iyagii aanay nijaas bahayn, laakiin waa nijaas macnawiya oo min al awthaani. Mintani waa tii bayaanka ahayd, rijsigaasoo ah awthaanta ah, asnaamta ah, waxaa Ilaahay duunkii la caabudayo. Waa dee inay ruuxa Ilaahay duunkii wax caabuday, wax kala caabuday, waa ruux been isaguba sheegayo oo markanuu leeya kani cibaaduu mutay, cibaaduu mutay, dee taasabaaba zuur ah, taas baa kadib ah, taasaa iftiraac cala allahba ah. Taasi waa mid, taa ka dheeraada. Maxaa kaloo Ilaahay yidhi? Wajtanibuu, ka dheeraada, qowla zuuri, hadalka beenta, markhaatiga beenta, waxyaalaha ka fogaadoo ka dheeraadaoo markaa shahaadadii beenta ahayd ishraaggii bay la simantao, kanna waa been abuurad, dee shirkiguna isna waa been abuuradun. Cid aan cibaado mudan baa laleeyahy cibaaduu mutay oo uu bal markaas mutaye. Haddaba waa dee waa weynida ay weyn tahay, dee xadiid aynu hore usoo maruu keeni doonaana uu jira. Qaala Abu Ciisa wahada xadiidun gariibu, inama nacrifu min xadiidi Sufyaana bni Ziyaadin, wakhtalafuu fi riwaayati hada alxadiidi can Sufyaan bni Ziyaad bay iskuba khilaafeen. Walaa nacrif liaymana bni Khuraymin samaacan min anabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waa arrinta kolle xadiidka sanadka waa dacfiba, waa arrintaa aan sheegayno haddii la yidhaha ninkani saxaabi maaha, xadiidkii mursal buu noqday. Arrin kalena way jirtaa, ninkaa Fatik Isagaa sanadka inooguba sugan Ibnu Fadaala, isaguna waa nin majhuulaan yidhi, bal markaa dacfi baa jira, laakiin waxyaalo ka xoog badan baa macnaha inooguba yimi. Wuxuu yidhi markaa: walaa nacrifu liaymana bni Khuraymin samaacan, maqal uu ka maqlay min annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Haddii la yidhaha waa taabici, dee kauma maqlin, laakiin bal xadiidka abihi Khuraym baa inoo soo socda. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala xadaثna Muxamed bnu Cubaydin qaala xadaثna Sufyaanu wahuwa bnu Ziyaadin Alcusfuriyu can abiihi can Xabiib bni Nucmaan Alasadiyi can Khuraym bni Fatikin Alasadiyi ana rasuula allahi sala allahu calay wasalam. Waa xadiidkii kolley waa kaa Ayman ibnu Khuraym yidhi anigu samaac ma ogin uu rasuulka Ilaahay wax kaba maqlay. Aan nidhina suxbadiisa waa laysku khilaafaybe, laakiin se aimada qaarkood waa taabici unbay yidhaaheen oo markaa dee samaac uma sugna. Xadiidkanna waa kan rasuulka Ilaahay noogaba wariyey, bal sanadkii isagoo xadiidku kii ah ayuu sanad labaad bal matalan markaa uu xadiidka inooguba yimi. Markii hore Sufyaan ibnu Ziyaad oo isna Faati kaba warinaya halkaa inooguba sugnayd, ee maanta Sufyaan ibnu Ziyaad wuxuu kaba warinayaa aabbihii oo isaguna Xabiib ibnu Nucmaan kaba warinaya, laakiin Khuraym ibnu Fatik oo ninkaa hore aabbihii ayaa sanadka ku sugan, waana saxaabi la garanayo oo Xudaybiya joogay weeye, dadkii Xudaybiya beecatu Ridwaan ka qayb galayba ahaa, laakiin ma sugnaa inuu Beder joogay. Ninkaas baa wuxu uhi ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam sallaa salaata subxi, salaad subax buu tukaday. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxuu, qaama kacay qaa'iman xaaluya isagoo istaagaya. Faqaala wuxuu yidhi, waa xadiidkii marka aan ka soo baxayn macnihiisune, cadalad way la sinaatay shahaadatu zuuri, markhaatiga beentu, oo dee markhaatiga beentu waa dembi aada u weyne, bishirki billaahi, gaalnimada Ilaahay loo markaa lagu gaaloobee loo shariig yeelo, taas bay la sinaatay. Halaata maraatin, saddex goor buu ku celceliyey. Waa xagga markaa weynida iyo dee jaanibkay iska shabahayaanna waa taa aan sheegnay, oo mid kastaba dee waa kana iyagu shirkigiina ciddii sheeganaysay ama Ilaahay keyrkii wax caabudaysay waa iftiraa markay leeyihiin cibaadadu waxani mutay, deetanna waa been abuuradkaas weeye, markhaatiga beenta ee xaqdad lagu duudseeyo ama waxaan lalahayn laguba qaadanaye. Bishirki billaahi halaata maraat, uma talaa uu aqriyay hadihi alaayata wajtanibuu qowla zuri ila akhiri aaya. Ma hubo inay dee dhammaan nusqooyinkiina xadiidku ku wada yaallo, taas ma hubo, oo dee waan ogay nusqooyinka qaar waa ku yaalaayeen, khaasatan nusqooyinka kitaabka aada u dabdisan ama dee si fiican looba taxqiijiyey, dee intooda badan xadiidku kuma sugnayn, ee dabcadii kolley Axmed Shaakir iyo buu kuba sugnaa lagaba soo naqliyeyna. Waxaanu Bashaar Cawaad sheegtaa kitaabkan Tirmidi uu taxqiijiyey, taxqiiqiisaasoo dee shan mujalladuu kuba taxqiijiyey, wuxuu yidhaahaa xadiidkani laysa min jaamici Tirmidiyi qadcan, waasuu idhaaho Tirmidi jaamiciisa ka mid maaha. Wuxuu taa u daliishadaa imaamkii Misi kitaabkan Tuxfatul Ashraaf ee kutubta lixda axaadiistooda atraaftooda uu kuba ururiyey, xadiidkan kumuu sheegin, laakiin kitaabka uu ku suganyaho ninkii muxaqiqa kitaabka ahaa ayaa isagoo dabcadaa hore ka soo naqlinaya la madbaceeyo Tirmidi ayuu raaciyo, dee taasna waa khadabu kaba dhigay. Marka wuxuu leeyahy waxyaalaha inoo caddaynaya taa waxaa ka mid ah mise markuu Khuraym uu ka hadlayey ee uu u tarjameeyey Tahdiibulkamaal, dadka wax ka wariyana uu sheegay oo uu kaba mid ahaa, dee markaa iminka ninkan aan hayno ee Xabiibkani uu kaba mid ahaa ee xadiidka sanadkiisa inooguba sugan, muu sheegin Tirmidi inuu kaba wariyey oo raqamkii Tirmidi muusiin. Arrin kalena way jirtaayo, Tibriisi kitaabkan Mishkaatulmasaabiix xadiidka markuu soo naqliya Tirmidi umuu tiirin ee cid kale uu tiiriyey. Suyuudina kitaabkiisana Durulmanhuur ee tafsiirka ma'huurka uu kuba ururiyey ee kitaabka weyna, isaguna xadiidka Tirmidi umuu nisbayno. Umuurahaasi waxay keenayaan markaa xadiidkan inaan Tirmidi warin. Waa saa Axmed, waxaan leeyahay Bashaar Cawaad, waxa weeye kitaabkiisa ama tacliiqiisa iyo taxqiiqiisa uu kuba yidhaaho. Nusqooyinka qaarna uu ka maqan yahayba, dee nusqooyinka dabdisan waaba kaba maqan yahay. Qaala Abu Ciisa hada cindii asaxu, in dee Ayman ibnu Khuraym waa halkan Khuraym ibnu Fatiki inuu xadiidka warinayo ayaa kii hore ka sixo badan buu leeyaho.
Wakhurayb bnu Fatik lahu suxba, waqad rawaa can nabiyi sala allahu calayh wasalam axaadiida, axaadiid buu rasuulka Ilaahay ka wariyo, wahuwa mashhuur. Baabu maa jaa fii shahaadati zuur, waa xadiid aynu hore usoo marno saxiixa oo markhaatiga beentaa ku tacalluqsan, halkii cuquuqulwaalideynka iyo baynu ku soo marnay. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata qaala xadaanaa Bishr bnu Lmufadali can iljurayriyi. Jurayri waa tii habeena dhaweynaan soo hayno, Saciid ibnu Iyaas. Waxay dhacday nuskhadayda Saciid ibnu Ilyaas, Ilyaas baa dhacay, de waa Iyaas oo laamta ayaan jirin. Ciddii lamidi way saxaansaa, Saciid ibnu Iyaas baa la yidhaha, Ilyaas maaha magacuya. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abihi Abu Bakrata Nufeyc ibn Alxaaritha, saxaabigaas ayaa wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: alaa ukhbirukum, ma idiin waramaa oo ma idinku waramaa, biakbar ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn? Dunuubtu dee kabaa'ir iyo sakaa'ir bay leedahay, kabaa'irtuna ma yara, haddaba inta ugu sii waaweyn. Xadiid kale oo ahaa rasuulka Ilaahay dee muubiqaad ka dheeraaday ilaa toddoba waaweyn iyo buu meel ku tiriyey, halkan inbuu inoogu tirin doonaayo dunuubta waaweyn weliba inta ugu sii waaweyn ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah, dee markaa haa, noo sheeg rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu uhi alishraaku billahi, dee isagaa dembi iyo kabiiro ka ugu weyna, akbar alkabaa'ir cala alidlaaq waa taas, waa Rabbi oo loo shariig yeelo. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala in loo shariig yeelo ruuxu shirki kuba dhinto maba dhaafo, oo isaga kaa dembigiisa lama dhaafo ruuxii shirkinimo ku dhintay. Alishraaku billaahi iyo wa cuquuqulwaalideyn, labada waalid oo lagu caaq noqdo. Xadiidka hore inuu soo maray, waxay dhibsadaan waladku uu la yimaado, bal matalan taas oo kale amarkoodii oo uu khilaafo wixii aan macsiyo ahayn, dee macsiyo iyaga laguma adeecayo. Bal adigu waxa weeye waa waalidni, labadii waalid oo lagu caaq noqdo. Waa halkan maxalu shaahidka iyo washahaadatu zuur iyo markhaatiga beenta. Macnaha markhaatiga beenta, ruuxoo markhaati been furo, markhaati beenaalihi waa dembi aada u weyn oo maaha kabiire una, waa akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn taasba weeye. Washahaadatu zuur aw qowlu zuur, ama hadalka beenta. Qaala wuxuu yihi Abubakra, markaa hore rasuulka Ilaahay isagoo iska yar jiqilaysan buu xadiidka intiisa hore sheegay. Markuu halkan soo gaadho hagaag u fadhiistay si uu dadkana arrintaa ugu baraarujiyo oo uu markaa dee waxa weeyaan dadkaasba loo sheego xumida ay leedahay. Markaa rasuulka Ilaahay baa intaa dambuu ku celcelinayay washahaadatu zuur ama alaa washahaadatu zuur wa qowlu zuur taasba. Famaa zaala kama suulin rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu inuu intaa ku celcelinayo, waa dee waxa weeyaan waa inay dee dembigeedu dembi aada u weyn yahay, mafsadada ka ratimaysaana ay ballaadhan tahay. Xataa qulnaa ilaa nidhi rasuulka Ilaahay bay u naxeenba, waa rasuulka Ilaahay waa kan soo fadhiistay haddana hadalkaasuu ku celcelinayey. Markaasaa deeta rasuulka Ilaahay bay dee iyaguna dhibta way u nacayeen iyo waxaa rasuulka Ilaahay ama kicinaya iyo waxaa markaasay yidhaaheen ba lamuu aamuso, lamuu aamusaanu isnidhi buu yihi, xataa qulnaa laytahu sakat. Xadiidka hore inuu soo maray halkii cuquuqan kuba soo maray. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, dee xasana bayna qowseyn bay taala. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin. Baabun minhu, waa baabkii hore un kaba mida, waa shahaadaadkii iyo waxyaalaha aynu kuba sugnayn. Xadaثna Waasil bnu Cabdilaclaa qaala xadaثna Maxamed bnu Fudayli can ilacmashi can Caliyi bni Mudrikin. Raggana waa raggii hiqaada ahaa weeye. Xadiidkuna waa xadiid noo saxiixa, laakiin kalaam yar buu ku yeelan doonaa Cali bni Mudrik oo taabici oo hiqa ah, kutubta lixdaa ku wada sugan ayaa sanadka ka mid miyuu yahay mise ka mid maha, taasaa isaga hadal ugu dambeeya. Can Hilaal bni Yasaafin can Cimraan bni Xusaynin qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu khayrunaasi, dadka kuwa ugu khayrka badan qarni weeye, waa dadkaa dee rasuulka Ilaahay la kulmay, asxaabtiisa ahaa, la jihaaday, diinta faafiyey. Bal adigu waxa weeye kuwaas baa dadka ugu khayr badan, qarnigaygan baa ugu khayr badan. Dee waxa weeye dadka ka dambeeya oo dhammina haddii xataa saxaabigii ay ka camal bataan oo ay ka cilmi bataan oo ay ka hawl bataan, suxbadnimada ayaa wax dee la kasban kara aan ahayn. Saaxiibnimadan uu rasuulka Ilaahay la saaxiibay, la joogay, rumeeyey, raacay, la jihaaday ayaa camal u dhigmaaba aanu jirin oo wax dee la heli kara ma aha. Kol haddii iyagii unbaaba taa lahaayo, haddii jawaanib kale la yidhaaho ruuxani aad buu uguba mudnaa intaa suxbada Ayaa dee wax u dhigantaa jirin, ruuxuna aanu heli karahaynbo, isagaa ugu khayr badan qarnigiisaas. Uma aladiina yaluunahum, haddana waxaa soo raaca xagga fadliga iyo sharafta iyo taas ku soo raacaya kuwa ku soo xiga ee saxaabadii laba kulmay, waaba taabiciintii, waxa weeyaan kuwaasaa ku soo xiga. Uma aladiina yaluunahum, qarniyadan dambe labadan ama saddexdaas dambena waxaan leenahay waa majmuuca iyo jumlada marka la eego majmuuca, dee qarniga ka dambeeya la mid maaha dadka kuba sugnaa iyo fadliga ay lahaayeen iyo wanaagga ay lahaayeen iyo taas. Markastoo lasii fogaadaba khayrkii waa sii yaraanaya, waxyaalo kalena way soo kordhayaan. Laakiin afraadda marka la eego shaksi shaksi shaksi, atbaacu taabiciinta, ruux taabica waa ka fadli badnaan kara ayada taas, sidii saxaabada maaha. Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, haddana kuwa kusoo xiga. Bal marka haddaan nidhaahno waa qarnigii saxaabada iyo qarnigii taabiciinta iyo qarnigii atbaacu taabiciinta, markaan taa nidhaahno horta qarniga dhowr qowl baa jiro, midi ka mid yahay san inoo mashhuurka inuu 100 sanadood yahay, laakiin dee kolley intaa in ka yarna waaba la yidhi. Markaan saxaabadii eegnana, horeynu xadiidka usoo maray, saxaabigii ugu dambeeyey maalintuu dhintay, bal haddaan soo gaadhsino 110kii, dee ilaa markii bicthada ilaa 120 iyo intaasi tegaysaa. Haddana taabiciintii, walow taabiciin badani waqtigaa saxaabigaasi dhintayba ay sii dhinteen, laakiin taabicigii ugu dambeeyey ilaa 170kii hijiraduu noqon. Atbaacu taabiciintana ciddii ugu dambeysay 220kii ayaa uguba dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna kolley markay fitnadii khalqa alqur'aan bilaabantay, adigu dhibtu ay sii badnaatay baabay ahaydoo. Haddaba waxaa idinku khayr badan kuwa haddana kusoo xiga, haddana kuwa kusoo xiga, uma aladiina yaluunahum, haddana iyaga kuwa kusoo xiga weeye. Halaatan, saddex goor buu taa yidhi. Uma yajiiu, markaa qoladaa dabadeed xaalkii waa isbedelayaa. Yajiiu, waxa imanaya, qowmun qowm baa min bacdihim dabadood imanayo, yatasamanuuna, isnaaxinaya, macnaa hamigoodu uu yahay waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo bal taasoo kaleba oo iyagii isnaaxinaya. Barhkood waxay ku fasireenba way isweyneynayaanoo waxaan iyaga ku sugnayn bay sheeganayaanoo ama aqoon ha noqoto ama fadli ha noqoto ama waxyaalo kale oo waxaanay iyagii kuba sugnayn bay sheeganayaan oo sharafa, ama waaba arrintan ah sideeda aan ku dayne tawasuca waxay cunayeen iyo waxay cabaynayeen oo la badsado dadka hore anusa ahayn ayay dee waxa weeya naaxnaaxayaan oo taasi ay noqonaysaa wax muuqda. Ine markaa horeba way jireen dad tan la sheegayaana maha buurnidii iyo shilayskii abuurka ahaa ee ruuxan uu abuurkiisiiba ahaa, ee waa wixii la kasbanaya, taasunbaa laga hadlaya tan dembiga. Yatasamanuuna wa yuxibuuna, jecela simana, shilayska iyo cayilaanta iyo adigu baltaa jecel. Markaasaa maxaa xadiidka inoogu sugan? Waa baabka halkay ka soo gashee. Yucduuna, waxay bixinayaan, dhiibayaan, gudanayaan ashahaadata, markhaatigii, qabla an yus'aluha, iyadoo la weydin. Waana ta aan soo fasirnay xadiidkii horena aan la soo jamcinay. Markay shahaadadu umuuruhu iska dabiici yihiin, iyada dee markaa ruuxu waxaweye inuu la degdegaba markaa laga dalbo unbaaba markhaatiga waqtigiisu noqonaya. Waqtiga haddii uu laba sii degdegana waxay noqonaysaa dee shaygan madmuumkay noqonaysaa. Laakiin noocyadii kalean sheegnay ee aan ku xambaarnay xadiidkaa horena waa tii markaa hore ay noo sii horreeyeen. Qaala Abu Ciisa: wahada xadiidu gariib min xadiidi alacmashi can Caliy bni Mudrik. Xadiidku xadiidka saxiixa qaraabadu sheegaya waxa weeyaan imaamkii Acmash ayaa xadiidkan warinaya, waxaana inoo ka dambeeya oo sheekhu ah Caliy ibnu Mudrik. Cidda saa ku warisayna waa Moxamed ibnu Fudayl baa ku wariyey taas oo Cali ibnu Mudrik markaa halkan keenay. Laakiin dadkii faraha badnaa ee Acmash la kulmay, Sulaymaan ibnu Mihraan ee xufaadda ahaa, wa asxaabu lacmashi inamaa rawow, xadiidka way wariyeen can ilacmashi can Hilaal ibni Yasaaf. Cali ibni Mudrik may sheegin. Acmash Hilaal ibnu Yasaaf buu kaba warinaya, isaguna Cimraan ibnu Xusein buu kaba warinaya. Marka taas baana raajixa buu leeyahy, qaraabadu waa halkaas. Acmash xadiidkiisani dee dadkii badnaa siday ku wariyeen waa inuu Hilaal ka warinaya Cali ibnu Mudrik oo hiqa isaguba ah aanu ku dhex jirin. Xadaثna Abu Camaarin Alxuseyn ibnu Xuraytin qaala xadaثna Wakiicun can ilacmashi, waa kan eeg, can Hilaal. Wakiic oo imaamkaas ah ayaa Acmash xadiidkii ka wariyo. Muxuu yihi? Can Hilaal ibni Yasaafin can Cimraan ibni Xusaynin can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwah. Wahada asaxu, kan baa ka xoog badan oo ka sixo badan min xadiidi Moxamed ibni Fudayl. Qaala Tirmidi baa leh ine waxaa xadiidka inoogu sugan yucduuna shaata qabla an yusaluuhaye. Wamacnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu waxa weeye cinda bacdi ahlicilmi yucduuna way gudanayaan ashaata, markhaatiga, qabla an yusaluuha.
Inamaa yacni wuxuu ujeedaa shahaadata zuur oo markhaati beenay furayaan, taas waaba laguma fasiray. Waa mid oo yaquulu wuxuu leeyahay shahaadatu axadihim min gayri an yustashada, iyadoon cidba markhaati ka dalbin, cidinoo furo odhan buu waxaan jirinba hadduu doono iska furaya, taasaa lagu fasiray. Ee waxaa kaloo hadalkeennii inoo horreeyey ee shahaadada xisbada ama ruuxu isagoo uu ruuxani markhaati u ahaa aanu ogeynba ama ehelkiisii aanu ogeyn uu issheegu yidhi anigu markhaati baan diin ahay, umuurahaasaa taa hore lagu xambaaray. Labada xadiidna saasaa lagu jamciyey. Bal waxay ii taalla aniga, waana halkii inoogu dambeeyey, mujalladkuna halkanuu igaga dhammaanayaa, kitaab shahaadaadna xadiidkii ugu dambeeye. Weliba raqam bay siiyeen 2303. Xadahanaa Cumar ibnu Alkhadaab, sanadna kama horeeyo, Cumar ibnu Alkhadaab baa noo waramay. Kolley nuskhooyinkana waxaan filaya daar Alfayxaana waan eego way dhacday, laakiin waa taxriif baan leenahay, waa taxriif. Xadiidkan waa xadiid mucallaqa, waa xadiid aynu hore u soo maray. Marka dabcada Beyt Alafkaar Dawliya iyo Alrisaala Naashiruun iyo Albushra waa dabacaadkan eegay, maan hubsan deera taasiile. Maxaa halkan kuma sugnaa markuu halkaa dhigtay yaquulu shahaadatu axadin min kayri an yustashada, oo tan uu kuba fasiray ayaa wa bayaanu hada fii xadiidi Cumara bni Alkhadaab can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala, saasaa idin taala. Marka waa taa weeye, waa dabacaadkaas dee aan sheegay. Waxa weeyaan ciday u taallo xadathana Cumar yaa u warramay, Tirmidi baa Cumar arkay, ayuu Cumar arkay. Markaas waxa weeyaan waa taxriife. Waxaa arrinku noqonaya wa bayaanu hadaa, waxa caddaynaya ina macnaha xadiidkani kaa yahay oo macnaha xadiidka aan ku xambaarnayo shahaadadan fii xadiidi Cumar. Waa xadiidaynu soo marray isaga, Kitaabulfitan baan ku soo marray, 2165 raqamkaasuu ahaa, baabu luzuum aljamaaca. Bayaanu hada fi xadiidi Cumar bn Alkhadaab can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala Cumar muxuu yihi? Marka waxay waa mucallaqa in aan raqamba la siina, raqamba aan la siin. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum, waa khudbadiisii uu Jaabiye ka aqriyey. Uma aladiina yaluunahum, saddexaa markuu rasuulka ilah yidhi ayaa muxuu yihi? Uma yafshu lkadibu, beentaa faafi doonta. Waqtigaa hore dee beentu way yaray, dee beena way iska jiraysay kolkol dadka qaare, laakiin beentaa yaray, beentaa faafi. Xataa yashada ilaa arajulu ninku ilaa uu markhaati furo, walaa yustashhad, iyadoo cidba markhaati weydiisan ama aan ruux markhaatigiisa la aqbalaya ahayn uu iska markhaati furo. Wayaxlifa uu dhaartay arajulu walaa yustaxlaf. Dee dhaartuna waxa weeye markay dee dacwo noqoto oo markay qaadiga uu yidhaaho dhaaro, taasunbay noqotaa ruuxii, laakiin wax la yska sii dhaartay taas ma noqonayso, oo uu dhaarto iyadoon cidba odhan noo dhaaro. Wamacnaa xadiidi nabiyi sala allahu calay wasalam khayru shuhadaai aladii yaatii bishahaadatihi qabla an yusala, inu xadiidkii baabkuba inoogu soo bilaabmay, kaa macnihiisu wuxuu noqonayaa huwa ida stushida arajulu, ruuxii haddii laga markhaati dalbo cala shay shay, an yu-adiya shahaadata, macnaa inuu degdego marka la weydiisto inuu shahaadadii uba degdego, walaa yamtanica min ashahaadati, shahaadada din. Oo macno kale kolley waa macno uu xataa Imaam Nawawi markuu ka soo naqlinaya. Laba macnuun baa sheegnay, macnahan saddexaad oo ah shahaadaduu gudanayaa intaan cidba weydiisan, macnuhu inuu majaas yahay oo ah inuu marka la weydiisaba u degdegayo, oo dee ay taasi noqotay sidii wuxuu hore usii guday oo kale, si iyadoon la weydiisan uu shahaadadiisii sheegay oo kale ay noqoto. Macno uu yahay xagga degdega uu degdegayo marka la weydiisaba uu furayo markhaatigii uu hayay iyo shahaadadii, taas bay noqonaya. Laakiin dee laba macnoo kale ayaynu soo marro xadiidka lagu xambaaray. Walaa yamtanic min ashahaada, haakada wajhulxadiidi, xadiidka san lagu xambaarayaa wejkiisu waa taas in yucduuna shahaadata qabla an yus'aluuha iyo xataa yashhada rajul walaa yustashhad, macnahaasay dee wax ka duwan bay keenaysaa. Macnaha cinda bacdi ahlicilmi lagu xambaaraya waa taasoo inuu markii dee laga dalbayba markiiba uu degdegayo, ay taasi noqotay si wuxuu hore dee iyadoon la weydiisanu markhaatigiisii u furay. Waa jaanibka, laakiin labada macnoo hore ayaan sheegno xadiidka laguba xambaaray. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Mujaladkii lixaad baa halkaa igu dhammaaday iyo casharkii 230 inta dee majliseen fadhiisanay. Marka subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.